Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nooga daawanaysaan dunida daafaheeda kala duwan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee uu telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka haddii Allaha awoodda leh uu idmo, anigoo Egla Maxamed Ibraahina ayaa halkan idinkala socodsiin doonta. Hase yeeshee qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona waxaa ka mid ah: Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho shir ooga furtay wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland oo ugu baaqday shacabka reer Puntland in maalinta Khamiista ay isugu yimaadaan banaanbax roobdoon. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo ka qayb galay shirka guddoomiyeyaasha degmooyinka Puntland. Maamulka degmada Baydhabo oo shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha wadada halbowlaha u ah magaalada Baydhabo. Waxgaradka beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa sheegay in xaqii ay lahaayeen beelahaas la siiyey hal beel. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxay ahayeen qodobada warka kuwooda xilligan ugu door korona. Haddii Allaha awoodda leh idmo, goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega bulshada.